Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa gobollada dalka u kala dirtay kooxa soo ururin doona xogta ilibiyoodka dalka. Maamulka gobolka Gabiley iyo hay-adda Action Aid ayaa 200 oo qoys raashin gaarsiiyey. Guddiga heer qaran ee abaaraha Somalilandna waxay soo kormeereen xaaladda degmada Oog. Hay'adda waddaniga ah ee Asal ayaa iyaduna shahaadooyin iyo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeenba guddoonsiisay arday muddo 6 bilood baranaysay xirfadda dawaarka. Saraakiishaha ammaanka ee Israa'iil ayaa maanta sheegayay in laba sarkal oo ka tirsan ciidamada booliska lagu dilay magaalada Xadro ee waqooyiga Israa'iil, halka afar qofna ay ku dhaawacmeen kadib markii laba nin oo hubaysanay ay rasaas ku fureen. Lix qof ayaa iyaguna ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dabqabsaday booyado shidaal dalka Nigeria galbeedkiisa. Intaas dhegeystayaal waa warka madaxdiisii. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa gobollada dalka u kala dirtay kooxa soo ururin doona xogta ilibiyoodka dalka. Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo ka duulaysay baahida ballaadhan ee loo qabay in dalkeennu helo biyo ku filan ayaa gobollada dalka u kala dirtay kooxo injineer ah oo soo qiimeeya xogta biyaha dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, injineer Cabdiraxmaan Faarax Berel, oo la sii dardaarmay kooxaha khubarada ah ee sahanka xogaha loo diray, ayaa sheegay in mas-uuliyiinta gobollada dalka looga baahan yahay inay soo dhoweeyaan khubaradaasi wasaaraddu ay soo dirtay ee soo baadhaysa xogta ilaha biyaha ee dalkeenna. Waxaanuu bulshada guud ahaan ugu baaqay inay soo dhoweeyaan aqoon-yahanada wasaaraddu ay soo dirtay. Agaasimaha guud waxa uu sheegay inaan laba kooxood ay yihiin khubaro wasaaraddu ay soo dirtay, kuwaasi oo kala tegi doona gobollada galbeedka iyo bariga dalka. Agaasimaha guud waxa uu sheegay in xogta la soo ururiyey in wasaarad ahaana ay ku camal fali doonaan, islamar ahaana uu rajaynayo in xogo wax ku ool ah laga keeni doono sahankaasi ku saabsan xogta biyaha dalka. Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay ee qaar ka mid ah khubarada wasaaradda ee ay wasaaradda u kala dirtay gobollada dalka oo sheegay inay sahamintaasi wax weyn lagu ogaan doono, taasi oo wax badan ka tari doonta xaaladda biyaha dalka. Maamulka gobolka Gabiley iyo hay-adda Action Aid ayaa 200 oo qoys raashin gaadhsiiyey deegaanka Ceelginiisyada ee waqooyiga gobolka Gabiley oo ay degan yihiin dad ka soo hayaamay gobollada dalka oo halkaasi soo gaadhay xilligan ay abaartu dalka ka jirto ayaa la gaadhsiiyey raashin deeqa. Waxaana raashinkaasi la gaadhsiiyey 200 oo qoys oo ka mid ah dadka halkaasi ku soo guuray. Barasab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casri oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay in ay u mahada celinayaan hay-adda Action Aid oo ka soo jawaabtay codsigii la xidhiiray caawimada dadka abaaruhu ay haleeleen. Qaar ka mid odayaasha deegaanka Ceelginiiseed oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay inay u mahad celinayaan hay-adda iyo maamulka gobolka, iyagoo intaasi ku daray in ay u baahan yihiin in loo soo kordhiyo deeqdaasi, maadaama oo ay dhibaatadu intaasi ka badan tahay, dadkuna ay ka badan yihiin 200 ee qoys. Hay-adda waddaniga ah ee Asal ayaa shahaadooyin iyo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeenba guddoonsiisay arday muddo 6 bilood ah baranaysay xirfadda dawaarka. Yaxya Maxamuud Axmed Ubaxle, madaxa mashaariicda hay-adda Asal iyo macalimadii muddada soo bixinaysay tababarkaasi, ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray mashruuca tababarka xirfadaha ee ay hay-adda Asal gacanta ku hayso iyo guulaha laga gaadhay. Axmed Cismaan Jaamac oo ka socday hay-adda Qaramada Midoobay ee UNSOM iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Deeqa Cabdi Yuusuf oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda Asal iyo mas-uuliyiinteeda ku ammaanay tababarkaasi iyo.
Qalabayntaasi ay ku sameeyeen ardayda baratay xirfadda dawaarka, iyagoo ardaydii la baray xirfaddaasna ku dardaaray inay ka faa'iideeyaan tacabkaasi la geliyey. Ugu dambayn, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay-adda ASOR ayaa shahaadooyin iyo qalabkii ay ku shaqaayn lahaayeenba guddoonsiisay 12 arday oo bartay xirfadda dawaarka. Guddiga heer qaran ee abaaraha ee Somaliland ayaa soo kormeera iyaguna xaaladda degmada Oog ee gobolka Saraar. Wafdiga oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, ayaa kormeerkooda waxa ay ku soo mareen degmadaha Oog, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey xaaladda degmada Oog iyo waxyeelada ka soo gaadhay roobabkii dhowaanta helay, oo sheegay inay u baahan yihiin in ay wax laga qabto xarumaha danta guud ee dabayluhu ay jingadaha ka qaadeen. Waxaanu intaasi ku daray in guryaha shacabka dhibaatadu ay soo gaadhay in ay gaadhayaan ilaa 70 guri, kuwaasi oo dabayshii roobku ay waxyeello soo gaadhsiisay. Xubnaha wafdiga oo isugu jiray culimo iyo ganacsato ayaa sheegay in dalka ay xaalad abaareed ka jirto, iyaga oo sheegay in inta awooddooda ah ay gacanta ka geysan doonaan dhibaatadaasi soo gaadhay. Waxaanay intaasi ku dareen in loo baahan yahay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo sidii looga soo kaban lahaa waxyeelada baahsan ee dabayshaasi ka dhalatay. Gabagabadii, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay doorkooda ka qaadanayaan taakulada loo fidinayo degmadaasi Oog. Halku warkaas idinka imanayana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Lix qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu dabqabsaday booyad shidaal dalka Nigeria ee galbeedka Afrika. Saraakiisha ayaa sheegay in booyadda ay isku dhaceen gaadhi kale oo xamuula. Dabka ayaa baabiyey gebi ahaanba labadaasi gaadhi. Qof watay motobajaaj oo uu dabku qabsaday ayaa ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaasi. Dalka Nigeria ayaa waxaa sanadadii u dambeeyey ee ka dhacayay shilal sababay dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo ay geysteen booyadaha shidaalka qaada. Shilalka waddooyinka ee Nigeria ka dhaca ayaa inta badan loo aaneeya waddooyinka xun, ixtiraam la'aanta shuruucda waddooyinka ee dalkaasi iyo dayactir la'aanta baabuurta. Xukuumadda Ruushka ayaa aad uga xumaatay in madaxweynaha Joe Biden ee dalka Maraykanka uu ku dhawaaqo, isaga oo ku sugan dalka Poland, inuu yahay madaxweynaha Ruushku dad qala aan ku habboonayn madaxweyne. Hase haatee, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa dhaleecayntaasi ka soo yeedhay madaxweyne Joe Biden ku tilmaamay in si guracan loo fasiray, isagoo caddeeyey in aanay siyaasadda Maraykanka ku jirin in maamulka madaxweynaha Ruushka isbeddel lagu sameeyo. Mister Blinken waxa uu intaasi ku daray in khudbadda madaxweyne Joe Biden ay inta badan ku salaysnayd dhinaca diblomaasiyadda iyo gargaar loo fidinayo dadka dagaalada dalka dagaaladu ka socdaan ee Ukraine. Geesta kale, Mister Blinken waxa uu hadalkan ka sheegay isagoo oo ku sugan dalka Israel, oo halkaasi kaga qayb gelayay shirha ay wada leeyihiin afar wasiir arrimo dibadeed oo ka socda dalalka Carabta ee xidhiirka la wadaaga Israa'iil. Ugu dambayna, saraakiisha ammaanka ee Israa'iil ayaa maanta sheegaya in laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliska lagu dilay magaalada Xadra ee waqooyiga Israa'iil, halka afar qofna ay ku dhaawacmeen kadib markii laba nin oo hubaysanay ay rasaas ku fureen. Afhayeen u hadlay ciidamada booliska, Mister Illev, waxa uu intaasi ku daray in ragga hubaysan ee weerarka fuliyey ay ahaayeen Carabta haysata jinsiyadda Israa'iil, hase haatee ku xidhnaa argagixisada loo yaqaano Khaliifada Islaamiga ee Daacish, kuwaasi oo laga soo abaabulay deegaanka uu ka taliyo ururka Xamaas. Geesta kale, waxa uu weerarkani ku soo beegmaya iyadoo ay dalka Israa'iil ay ku sugan yihiin wasiirada arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Masaarida, kuwaasi oo halkaasi shir kula leh wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, Mister Yair Lapid, isagoo inta badanna ka arrinsanaya dhinaca amniga iyo dhaqaalaha. Warkii Waa ka dhegaysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarteedana dhegeysanaya, intaasi ayuu ku dhan yahay. Haatanna waxaan idinku wareejin doonaa faalladii warka. Waa kan Suhayb Goolle.
Aqoonsi raadinta Somaliland waxa ay soo gaadhay heer hididiila leh. Waa murta ay ugu saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay heleen nafsimaalkii ka dhashay dulmigii dowladdii Siyaad Barre ay ugu samaysay dabayaaqadii 80-aadkii, waxayna ku naaloonayeen nabadgelyo, deganaasho iyo dowladnimo raasamaal oo ay iyagu samaysteen. Waxay si fajiciso leh u dhisteen dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkooda oo ay dibudhiskii ka soo bilaabeen seeska hoose. Waxaa 30kii sannadood ee lasoo dhaafay ay dalkooda ka hirgeliyeen nidaamka dimuquraadiyadda. Waxa ay saddex madaxweyne oo codka dadweynaha lagu soo doortay ay xukunka isugu wareejiyeen si salmi ah, iyadoo 22kii sannadood ee lasoo dhaafayna ay waddanka ka qabsoomeen 8 doorasho oo u dhacay hannaan xor iyo xalaala oo ugub ku ah mandaqada Geeska Afrika. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay dardargelisay siyaasadda arrimaha dibadda, waxayna samaysay saaxiibo caalami ah oo taageera qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu socdaal midho dhalay uu dhowaan kaga soo laabtay dalka Maraykanka, waxaana socdaalkaasi ka dhashay natiijooyin waaweyn oo waxtaru leh qarannimada iyo madax banaanida Somaliland. Waxaana xildhibaano ka mid ah aqalka sanadka Maraykanku ay soo saareen qaraar ay ugu magac dareen iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, taasi oo furo u ah in iskaashi dhinaca ammaanka ah, ka hortagga argagixisada iyo kor u qaadista ganacsiga uu dhex maro Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Waxaa kale oo jiray mooshin kale oo ay soo saareen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo ku baaqay inuu Maraykanku aqoonsado madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddadii uu socdaalka ku joogay Maraykanka uu si aadaa uu ugu guubaabiyey maamulka Madaxweyne Biden inuu xafiis diblomaasiyadeed ka furto Hargeysa, kaasi oo kaalin weyn ka qaadan doona iskaashiga iyo cilaaqaadka labada dal. Ugu dambayn, waxaan ku soo gabagabaynayaa inaynu u midowno sidii aynu xukuumadda ugula shaqayn lahayn ka mida dhalinta dadaalada ay ku doonayso inay caalamka ku gaadhsiiso qadiyadda aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka maraysa heer hididilo leh. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.